Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa maanta burburiyey guryo iyo goobo ganacsi oo laga dhisay wadda ay isticmaalayeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale oo howlgalka lagu burburinaya waddadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabkaani ay dhisteen goobo sharci darro ah. Gudoomiye Muuse ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo dhisata goobo sharci darro ah aan laga yeeli doonin, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay baneeyaan goobaha danta guud. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa nasiib wanaag ah maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bish sagaalaad 2020 inaanu ku guulaysano furitaanka waddadan oo soo martay marxalado kala duwan. Waddadan aad arkaysaan waxaanu u nimid inaanu u digno oo ay ka guuraan si aanu uga shaqayno bishii labaad ee sanadkan. Dadweynaha deggan ee haddeer laga raray waxay yidhahdeen documents baan haysanaa oo sharci bay noo tahay. Documentskii baanu ka qaadnay, waxaanu marinay hay-adihii hubinta. Hay-adihii hubinta waxay soo caddeeyeen in ay tahay waddo. Markaa kadib haddana waxay u dacwoodeen maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka warbixin ayayna soo weydiisay, waanu siinay warbixintii ayna soo weydiisay jawaabteedii. Waxay samaysay inay ku timaado iyadoo kormeer, guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu kormeer ku yimaado. Maxkamadda marka ay guddoomiyaha maxkamadda uu kormeerka ku yimidna wuxuu xaqiiqsaday inay tahay waddo. Kadibna wuxuu ka soo saaray go'aan ah in la fuliyo waddadaas, la banneeyo. In nasiib wanaag maanta waxaa noo suurto gashay inaanu fulinno amarkii guddoomiyaha gobolka oo ahaa in waddooyinka sida sharci darrada loo dhistay la banneeyo, iyo kii maxkamadda gobolka oo ahaa in aanu waddadan, khaasatan waddadan, bannayno. In taas ayaanu yani ku guulaysanay. Waxaanu u digaynaa dhammaan dadweynaha deggan jidadka si sharci darra ah ku deggan. Waxaanu doonaynaa cid kasta oo deggan inay waxeeda ka qaadato, ka urursato. Maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu ku yacni khasban yahay ama yacni fulinaya awaamiirta ah in la banneeyo waddada. Waddo kasta oo sharci darre lagu degan yahay in la banneeyo ayay maamulku amar u qabaan, waana fulinayaan. Dadweynaha marka degan waddooyinka waxaanu ka codsanaynaa iyagoo aan isdhibin, dadkana aan dhibin, inay banneeyaan waddooyinka sharci darrada lagu degan yahay. Afar guri ayaa laga dumiyey waddadan, kuwo kalena waa ku dhiman yihiin. Kuwa ku dhimanna insha Allah waa la bannaynaya haddii la raali ka noqdo.
Halkan maanta waxaan ka furray waddadan aad u jeediin oo baaxadda leh, waxaana oggolaaday shacibka Soomaaliyeed, waxaana dikreeta ka soo saaray duqa magaalada Muqdisho in waddooyinka la furo.
Sida aan arkayseen goobta aanu ku hadalnay ee laamiga Towfiiq iyo laamiga Jenaraal Daawud inta u dhacaysa ayay waddadan isku xirtaa. Waddadani sidaad arkayseen waxaa qayb baa laga kiciyay, qaybna way dhiman tahay. Waxaa yacni ku qaba dadweynaha degan dhib badan ayay ku qabaan oo ah in yacni ay ku dhuuntaan qolooyinka calaqa caba iyo kuwa oo tuugada oo habeenkii mobaylada qaata, iyo in amni ahaan iyo yacni nolol ahaan intaba khalad ayay ku tahay waddo yacni la xiray oo si sharciyana dadweynuhu inay adeegsadaan loogu talagalay in dad khaasa ay xirtaan ayay ahayd yacni shaqadeedan. Habeenkii waxaa cabasho dadweynuha in haweenku inaysan marin oo iyagoo cabsanaya in lagu kufsado ama lagu dhaco. Maalintiina ay sida ay tahay arkaysiin. Saas darteed dadweynaha degan waxaan u sheegaynaa in ay si nabadgelya oo aan dhib ka gaarin waxooda oo aan la khasbin uga guuraan. Haddii ay guuri waayaanna maamulku wuxuu qaadanayaa tilaabada mas'uuliyadeed uu leeyahay. Waxaan aad u jecelnahay dadku haddii lala hadlo inay wax maqlaan oo ay gartaan inaysan qaadicu dariiqiin noqon oo waddada aysan yacni mujtamaca ka dhexaysa shakhsiyaad si gooni aysan u xiranin. Waxaa yacni rajaynayaa inay arrintaas qaadan doonaan dadweynaha degmada Yaaqshiid, ayna yacni si nabadgelya oo aan cidina khasbayn oo aan la dhibaynin, dadkana aysan dhibayn ay uga guuraan. Ciddii degaan leh degaankeeda ay degto, ciddii aan degaan lahaynna dad badan oo mujtamaca ka mid ah ayaa waxay ku nool yihiin kiro iyo yacni degaanka ku degan yihiin magaalada.
In qof waliba uu ku talagalo in uu dego degaan oo si sharciya uu dego, ama kiraha ku dego ama miduu leeyahay ha dege, ee aysan dhicinin inuu waddo dadka kala dhexaysa uu xirto.
Goobaha maanta la burburiyey ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 40 guri oo ay ka mid yihiin goobo ganacsi, kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in laga dhisay goobo sharci darro ah.